Casharkan waxaan kaga hadlaynaa named access list. Markii hore waxaan soo baranay numbered access list. Haddaba namedkii numberedku waa same weeyaan, waa isku mid. Wax kastoo numberedkii kaaga shaqaynayay access listiga, namedkana uu kaaga shaqaynaya. Oo access listiga kaba soo qaado kale, while waxaa odhanaysa permit, kadibna haddaad extended tahay IP-gii baa sheegaysaa ama protocolkii baa sheegaysaa, sourcekii baa sheegaysaa, destinationkii. Hadduu standard yahayna keliya sourcekii baa sheegaysaa. Waxaa odhanaysaa access list 17 oo kale kaba soo qaado kale. Marka waxaa odhanaysaa, waxay sheegaysaa 192.168.1.0 wildcard maskigiisa. Marka same same weeyaan. Interfacekana sidii caadiga ahaa baa loo gelinayaa. Waxaad odhanaysaa IP access group one ama 17, in ama out ayaad odhanaysaa. Wax kasta waa same. Marka access listiga ayaan ka saaraynaa. Show access list haddaan nidhaahno, waxaad arkaysaa wax access list inaanu ku jirin routerkan oo aan ka wada saaray. Marka namedkan u gelaynaa. Haddaba namedka markasta waxaa odhanaysaa IP access list, IP access list ayaad ugu horeysiinaysaa. Marka wuxuu ku kala doorasiinaya waxyaalo badan: ma extended baa doonaysaa, ma standard baa doonaysaa? Marka standardka ayaan ka horeynaa. Standardka wuxuu ka odhanayaa ma number baa doonaysaa? Wakaa numberkii 100 ilaa 99 iyo 1300 ilaa 1999. Imika waxaan odhanaaba range aan ku jirinba 100 baan odhanaa, unaga diidaya. Maaragta invalid access list name. Marka una diid u diidaya. Marka waa inaad ama sheegtaa numberkii saxdaa ama aad sheegtaa magac. Marka iminka inagu waxaan doonaynaa waa 17 odhan kartaa, 50 odhan kartaa, waxaad doontid odhan kartaa, 1300, 1400 odhan kartaa, laakiin inagu magac baan iska doonaynaaba. Magacaas waxaan iskaga bixinaaba CCNA ayaan iskaga bixinaa access listigaas. Marka wax kasta halkan waad ka samayn kartaa. Marka waxaan doonaynaa inaan horta deny qaar u diidno. Deny waxaad tiraahdaa, waxaad diidaa 2.2.2.2. Marka networkaba aan diidno 0.0.255. Marka maadaama uu yahay standard, standard uu yahay, keliyata source kunba sheegaysaa un bes. Enter hadda sida uu siisid uu qaadanaya. Do show access list haddaan idhaahno, enter sida u siisid, waxaad arkaysaa standard access listiga inaan qornay oo named welibana oo aan ku qornay CCNA deny. Waa same same, wax kastaba waa kaas. Wildcard bitskiisina waa dhanka waa sidaas. Marka kaba soo qaado kale, waxaan odhanaa waxaan doonaynaa inaan wax kastana permit aan idhaahno. Marka waxaan odhanaysaa permit any create bes, waa intaaba. In haddaan sidaa u nidhaahno, show access list aan nidhaahno, waxaad arkaysaa IP access listigan CCNA inuu networka la diiday, networka wax kastana la yidhi permit any. Waay, waxaan doonaynaa inaan extended galno. IP access list baa odhanaysaa, kadibna waxaa sheegaysaa extended baa odhanaysaa, waad kala dooranaysaa. Kadibna halkan oo kale haddaan 99 nidhaahno, wuu naga diidaya, waayo rangegiisu waxa weeyaan 100 ilaa 199, 2000 ilaa 2699. Marka inagu magac baan iska qaranaa, CCNP baan nidhaahno. Marka halkan oo kale waxaa odhanaa, kaba soo qaado kale, deny waxaa odhanaa 192.168.1.0 networka block gareeba. Marka sidaa odhan maysid, waayo sidaa sababtaana odhanayn waxa weeyaan source keliya taa sheegtay, ilaa waxaa sheegaysaa IP protocolka waa inaad sheegtaa. Kani uu ka duwan yahay extendedka sidii hore. Deny keliya ta source oo keliya ta sheegi maysid, laakiin waxaad odhanaysaa ma EIGRP baad block garaynaysaa, ma IP, ma ICMP oo C oo pingiyo keliya ta ka block garee baa odhanaysaa. Waxa kaloo dhan oo telnet wax kastaba haygu soo galo. Waxaa odhanaysaa waxaad ku block garaysaa TCP ma UDP protocol ah ayaad doonaysaa inaad block garaysid oo deny garaysid. Marka inagu waxaan doonaa every wax kastaba network ayaanu noo imanba. Marka networkaas oo dhan ayaan ka xidhaynaa inuu na soo gaadho, ha noqoto server ahaan ha nagu soo galo oo HTTP isagoo isticmaalaya, HTTPS isagoo isticmaalaya, telnet isagoo ping isticmaalaya, wax oo dhan oo diidina. Marka destination waxaan odhan karnaa meel kasta yaanu tegin oo networkaas oo dhan waan restrictive baan ku sameyn karnaa. Haddaan doono waxaan odhan karnaa meel keliya taa tago. Waxaan odhan karnaa 192.168.1 networkaasi dot zero yaanu tegin, halkee 1.1.1.
0 0.0.0.255. Haddii mid keliya tuu tegi lahaa, hosti ayaan ka dhigaynaa mid keliya hadda u diidanay, laakiin networkaasoo dhan ayaan u diidanay. Marka iminka waxaa odhan kartaa waxyaala badan baa siin kartaa. Marka enter baan odhanaa. Marka wax kasta uu diidaya. Marka waxaa odhanaysaa permit IP, IP baa raacinaysaa mar kasta, ama TCP, ama waxaad doonaysid any source any destination, wax kastaana ha is ping garayaan, hays waxa weeyaan ha is gaadhaan. Show access list haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inaan standardkaana qornay, magacaa u bixinay, extendedkaana qornay, magacaa u bixinay. Haddaan doonayno incrementiga kan inaan kor u qaadno, waxaa samayn kartaa, waxaa odhanaysaa IP access list. Haye, ma standard ba ma extended ba sheegi maysid, resequence baa odhanaysaa. Resequencega haddaba waxay sheegaysaa magacii baan doonaa, CCNP baan odhanaa. Kaas resequencega waxaad ka bilowdaa 10, waxaana u dhexaysiisaa 30 baan odhan karnaa. In haddaan idhaahno ka hoose waa la update garaynayaa. Eg, CCNP dan waxaa laga bilaabay 10. CCNP du waa kan, 10 baa laga bilaabay, inaan 30 u dhexaysiinay hayd. CCNP sidaan u qornay case aad iyo aad bay taasina muhiimtay. Haddii midna waaweyn yahay, midna yaryar yahay, way ku kala duwan yihiin. Waa case sensitive baa la dhahdaa. Waa inay xarafku toos u qortaa. Haddii xaraf mid weyn yaraysid, uu diidaya. IP access list baad qoraysaa, markaa resequence baa odhanaysaa, kadibna waxaad sheegaysaa magacii. Markaa CCNP magacuu u weynaa. Marka waxaa odhanaysaa 10 ka bilow, 30-na u dhexaysii. Aad buu inaad magaca iska hubsataa ay u muhiimtay. Marka eeg, 10 baa laga bilaabay, 30-na waa loo dhexaysiyey, 40 ka ku xiga 70 buu noqonaya, 30 kale ayaa loo sii dhexaysiinaya. Haddaba sidee baan interfaceka ugu apply karaynaa? Waxaan odhanaa interfacekii baan gelinaa, interfaceka ethernet 0/0 ayaan interfacekaasaan gelinaa. Waxaan odhanaysaa IP access group, access group baa odhanaysaa, access group. Marka ma magac hadday lambar tahayna lambarkaa sheegaysa, hadduu magac yahayna magac baa sheegaysa. CCNP haddaan idhaahno, kadibna ma in ba ma out ba, in baan odhanaa, saasaan odhanaa in. Haddaba in lagu apply gareeyay sidaad ku ogaanaysaa, waxaan odhanaysaa giga ethernet 0/0, waxaan soo IP access group CCNP in oo kaan nidhi. Marka interfaceka ku ogaan kartaa. Show interface, show IP interface, show IP interface giga ethernet adigoo isticmaalayana waad ku ogaan kartaa. Marka interfacekeena isna waa yaab, laakiin routerka waxaan u malaynayaa inuu yar xun yahay. Show IP interface giga ethernet 0/0 nooma soo saaraya marka, laakiin adiga toosuu kuu soo saaraya.